Maalkan kayga on leeyahana kala bar qaado. Afartaas xaasoo leeyahay midkaad rabta ka dooro. Bilaahi calaykum, nin iimaan laho beriga saas dhaha ma jirya? Ya waa maya sooma. Saxaabada saas bay ahaayeen. Weliba Ilaahay wuxuu kusii tilmaamay dadkoodii iyaga ka horray inay u ducaynayaan: waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biiimaan.
وقال صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbada jumcada waxay ku saabsanaa doontaa maantay maxabada iyo isu soo dhoweynta muslimiinta, iyo muslimiintu inay isjeclaadaan, isna soo dhoweeyaan, khusuusan dalkan anuka aan ku noolnahay oo la yidhaaho Soomaaliya. Walaalaha Soomaalida oo beriga in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ugu ballaaran uu dejiyey, badda ugu dheer Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala Afrika, haddana khayraadkoodii wanaaggoodii iyaga dhexdooda laysku diray oonan ka faa'iidaysanaynin, in horta aan ka hadalno oon isku soo dhoweyno, oon diintu inay waxaa waaye muslimiinta walaalaysa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay muslimiintu waa hal walaal, amba Carab ha ahaadaano, amba Cajab ha ahaadaano, amba Soomaali ha ahaadaano. Ilaahay wuxuu nagu mideeyey islaamnimada iyo kalimatu tawxiid. Islaamnimadaasaan walaal ku nahay. Nebigaynu waa waaxid, islaamnimadayna iyo diintaynu waa waaxid, kitaabkayna Qur'aanka waa waaxid. Waxa kaloo aan isku khilaafnaa waa wax shaydaan wada wey. Aayadda haddaan aan tilmaamnay, bilaahi calaykum si fiican u fiiriya walaalayaal. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. War dhammaantiinna iyo idilkiinnaba waxaad qabsataan Ilaahay xidhigiisa. Ilaahay xidhigiisa waa islaamnimada, waa waxdada, in la midoobo oo hal mid la naqdo. Walaa tafaraquu buu Ilaahay leeyahay, ha kala tegina, ha kala dhaqaaqina, oo naqda dad ismidaysan oo waxdadooda ay midaysan tahay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmat lislaam oo Ilaahay korkiina ku taam yeela xasuusta. Maxaa yeelay qofku hadduu wanaag loo galo kabacdina la xasuusiyo, inuu wanaagga xasuusnaadaa la rabaa walaalayaal. Wuxuu yidhi marka Ilaahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Goormee xasuusanaynaa Ilaahayow? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Goor aad ahaa jirteen kuwa acdaa ah, kabacdina Ilaahay qalbigiina isku soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmadiisa oo nicmatulislaam ah ayaa waxaad ku naqateen walaalo. Waradiitu lakum lislaama diina. Markuu Ilahay leeyahay aayaddan waxay kusoo degtay saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim ayay kusoo degtay, khaas ahaan Ansaar, nimankii loo qaybin jiray oo laba qaybood ahay, Khasraj iyo Aws, oo si fiican isku dagaali jiray oo qabyaalad dheer ay ka dhexaysay. Sida la ogyahay 13 sanay dagaalami jireen. Nebigu markuu yimiday sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo islaamnimada uu la yimiday oo islaamnimada ku mideeyey, ayaa maalin waxaa dhacday nimankan Yahuudda ah mid ka mida inuu waxaa waaye isheeg isku diray. Kabacdina nebiga masaajidkiisa iyadoo la joogo sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Ansaar iyo loo kala baxay iyo Aws, Khasraj iyo Aws baan rabaa loo kala baxay. Kabacdi nebiguna uu kusoo dulbaxay sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Aayaddan waxaa kusoo degtay eed: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allah wa fiikum rasuuluhu waman yactasim billah, ila aakhiri alaaya haddaan akhrihayna. Marka culummadu waxay yidhaheen: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Beriga walaalayaal marka Ilaahay nicmatulislaam buu nagu manadaysa. Dad muslimiina baan nahay, iimaan leh, Nebi Maxamedna rumaysan sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Aayad kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Waxay ku walaaloobeen islaamnimada iyo iimaankay ku walaaloobeen. Wax kaloo ku walaaloobi kara. Walaalnimaduna waa laba qaybood: mid nasab ah oo dhalasho ah iyo mid ukhuwi ah oo diini ah. Waxaa qiimo badan waa jirta oo Ilaahayaa naga dhigay nasab subxaana wa tacaala, laakiin waxaa qiimo badan oo Ilaahay uu sii tilmaamay in lagu walaaloobo nicmatulislaamka oo diinta ah in lagu walaaloobo. Nebiguna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi xadiis macnihiisu ahay: almu'minu ya'lafu wa yu'lafu walaa khayra fii mu'minin laa ya'lafu walaa yu'laf. Mu'minku wax buu soo dhoweeyaa waana la soo dhoweeyaa.
Mu'min khayr ma leh, khayrnimo nebigu ka anfinaya, aanan wax soo dhawayhayn lana soo dhawayhaynin. In marka ulfadaas iyo isu soo dhowayntaas iyo isgarabsigaas muslimiinnimada ayaa nagala baahan yaha, walaalayaal. Xadiiska haddan aan tilmaamayna, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, mu'miniinta tusaalaha laga bixinayo waxaa waaye isjacaylkooda iyo isku naxariisashadooda ka mathali ljasadi alwaaxid, hal jir waay. Ida ishtakaa minhum, mid ka mida haddii uu xanuun ka sheegto, xibnahaasoo dhan ayuu u faafayaa xanuunkaas, xubnaha dhan uu ka dareemaya. Nin muslima haddii uu xanuunsadana, muslimiinta dhan waa wada xanuunsanayaan wey, suu nebigu tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabadana markuu nebigu Ilaahay uu tilmaamayey wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Fiiriya, Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabada la jirana waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Laba shay baa lagu tilmaamay: waa kuwa ku ad adag gaalada iyo dadka Ilaahay aanan rumaysnayn, ruxamaau baynahum, iyaga dhexdoodana isku turaayo, isku naxariisanaayo, isku turaayo, isjecel, isu soo dhowaynaya weeye buu Ilaahay leeyahay jala jalaalu cama nawaali. Maaha anuka cagsi beriga aan ka dhigno ashidaau cala almuslimiina wa cala alislaami, ruxamaau cala alkufaar aan ka dhigno beri, kuwa ku dardaran waxaa waaye muslimiinta iyo ahlu iimaanka ku dardaran una naxariisanaya gaalada. War bilaahi calaykum, gaalana midayn mayso, waana qaybinaysa. Walaalayaalow, marka Ilaahay miyaan qaadanaa hadalkiisa mise gaala hadalkoodaan qaadanaa? Bilaahi calaykum, ya Ilaahay hadalkiisaan qaadanaa, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saxaabada inuu yahay ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Mu'miniinta kale Ilahay muxuu ku tilmaamay? Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Kuwa iimaanka laga helayow, haddii aad idinka diinta ka baxdaan ood ridowdaan, fahmaysaa, Ilaahay wuxuu la imaanayaa qowm yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilaahay qoomkaas waa jecel yahay, iyagana waa jecel yihiin. Acizatin cala almu'miniin, mu'miniinta ayay cizi iyo sharaf agtooda ku leh. Adilatin cala alkaafiriin, waxaa dulli iyo daraawnimo agtooda ay ka leeyihiin gaaladu, dullinimo iyo daraaw ay agteeda ka leeyihiin. Ilaahay waddadiisay ku jihaadayaan, mid dagaala eediisana ka cabsan maayaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka dabeecaddayna inaan wanaajinno. Aayadda marka maxay tilmaamaysaa? Inaan isjeclaano oo wax kastoo tafaruqa oo dhexdayna keeni kara, asbaabu tafaruq, inaan kala tagna asbaabta keeni karto, inaan sideeda dhanba riixno oon bannaanka ka marno. Maxaa ka mid a? Casabinimada baa ka mida beriga faaftay, qabiilnimada baa ka mid a, qabalnimada sideeda dhanba. Ilaahay shucuuban wa qabaa'ila Ilaahay waa naga dhigay, laakiin litacaarafuu, inaan is aqoonsano. War yaa tahay? Ina hebel baan ah. War adigana yaa tahay? Ina hebel baan ah. Bes, intaas ma dhaafsano. Laakiin midaan aan isku dagaalayno oo laangaab baa tahay iyo laandheer baa tahay iyo saan bay tahay, boogta muslimiinta ayay mar labaad soo cusboonaysiihaysaa, sida yahuuddaasoo kale. Yahuudna weligeed waxay ka shaqaynaysaa inay muslimiinta ay dhabar daacisa bay ka shaqaynaysaa. Marka nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama in badan ayuu muslimiinta iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu ahay saxaabada ninkii ka maqnaado xaalkoodu googoobi jira nebiga sala Allah, yatafaqadu axwaala asxaabihi sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Waxaan rabnaa marka dadka naga maqan oo asxaabtayna ah inaan markay masaajidka dadka jamaacada in laysku xirnaado, ninka xanuunsan la booqdo, ninkii waxa waa dhib qabo dhibkaas lala caawiyo. Maxaa yeelay nebigu waxatuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xadiidku waa dheeraay, ma hayno. Walaa taqbaqabu, war ha isku caroonina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Walaa tadaabaruu, ha isku dubur jeedinina. Qaarkiin qaarka kale asigoo nacayowsan qadaadka u jeedinin. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, war addoommanka Ilaahayo walaala naqda. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kalaalkiis waa. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma dulmiyo. Culummadu waxay ku tilmaamaan asiga walaxuusan raalli ka ahayn kuma sameeyo, amba asoo la dulminaayo kuma fiirsado. Fahmaysaa? Laa yadlimuhu walaa yakdibuhu, been uma sheego amba ma beeniyo. Warkow u sheego ma yidhaaho been baad sheegaysaa. Fahmaysaa? Amba been uma sheego, walaxaanan jirinin asiga uma sheego wey. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma liido.
Waxaan arkaynaa mararka qaarkood nin kaloo muslim ah oo iimaan ah oo ahlu tawxiid ah oo Ilaahay agtiisa dima ku leh, nin kale inta yimaado ma inaa hebel baataa inuu yidhaho lugta kula istaago. Billahi calaykum, ayna alislaam, ayna aliimaanu billahi calaykum ya ikhwaani? Islaamnimada ma waxaan wadnay waxaan anuka afka ka sheegano? War bilaahi calaykum, Ilaahay aan ka baqno walaalayaal. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa shar ugu filan ninka muslimka oo mu'minka ah walaalkiis muslimka inuu xaqiro. Walaalkaa muslimka haddii uu tumaal yahay xataa amase walaalkaa muslima weeye, camalkaas xaqirid kuma leh. Camal Ilaahay ku tilmaamo weeye, subxaana wa Ilaahay siiyey oo badarkiisa geliye wey. Ceeb ma ahin hadalkaas, shaqadu haya ceeb ma ahin, ma fahmaysa? Waxaase ceeb ah ninkii dharkaad wadatay iyo kobahaad wadatay aad soo saaray inaad haddana aad ku caydo, ceeb wey, ma fahmaysaa? Adig walba dhar iyo kobo iyo soo saaro walba, haddii dharkiisina waa xidhantaa ogow, kobihiisana waa ku caynaysaa. Waa ceeb. Islaamnimadu ma ka dhigaysa taas. Maxaa yeele Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama waad ogtihiinoo markuu yimiday wuxuu ka bilaaba waxay ahayd in la walaashiiyo Ansaar iyo Muhaajiriin la walaalsiiyo. Waxay gaadheen walaaltinimada midba midka kale inuu islaanta u furay xaaska. Bilaahi calaykum fiiriya, inuu Cusmaan ibnu Cafaan nin kamida inta u yimaado ou yidhaaho afar xaas baan qabaa, midaad rabta ka dooro aan kuu fure. Iimaankaasay lahaayeen. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Fiiriya, wuxuu yidhi maalkan kayga on leeyahana kala bar qaado, afartaas xaasoo leeyahay midkaad rabta ka dooro. Bilaahi calaykum, nin iimaan laho beriga saas dhaha ma jirya? Ya waa maya sooma. Saxaabada saas bay ahaayeen. Weliba Ilaahay wuxuu kusii tilmaamay dadkoodii iyaga ka horray inay u ducaynayaan, waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biiimaan. In walaalahood ka dambeeyey ay u ducaynayaan kuwa ugu horreeyey islaamnimada iyo iimaanka. Walaalayaal, waxaan ka rabnaa marka islaamnimada inaanan iska sheeganine, Ilaahay iyo rasuulku waxayna fareen sala Allahu calayhi waaalihi wajalla jalaaluhu inaan sidooda aan u qaadano, walaalowno. War bilaahi calaykum, beriga waxaa la leeyahay wax baa la dhisaya. Waxaa ka horaysa nebigu wuxuu tilmaamay horta in dib heshiisiin wax la yidhaha la sameeyo. Dadkii shalay isdileen, shalay isdhaawaceen, dhiigga dhex yiilay, beriga isku imaad yeeli maayaan. In horta waxa la kala tabanaya layska tiro, in waxa beriga la kala qaatay laysku celiyo. Guryihii shalay la kala xoogaa weli lagu juraa, baabuurtii shalay la kala qabsadaa weli la kala haystaa. Kabacdina waxaa la leeyahay laysku yimaado, ma suuroobayso. Maxaa yeelay heer qoomu Yuunus waa ogeedeen markay Nabiyullaahi Yuunus warka diideen, kabacdina ay ogaadeen xaqiiqo cadaab inuu ugu imaanayo, waxay iska dulmiyeen bay isku celiyeen. Cadaab markaa soo degoo la rafciya halkaas qoomaa laga sheegay. Wuxuu Ilaahay ku rafciyena culammadu waxay tilmaamaan sababtu waxay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey nin kastaba wuxuu ninka kale ka qaatay inuu u celiyey. Asagoo Ilaahay leeyahay falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacat iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Fahmaysa inuu Ilaahay noo raaxeeya haddaan rabna marka ilaa xiin, sida uu Ilaahay tilmaamayo. War dulmiga aan iska dhaafno, war aan isjeclaano, war waa dad nasab ahaan nahayoo kulligeen wada nasab ah, ninba ninka kale kama fadli badno ilaa Ilaahay taqwadiisa maahin, sida uu nebigu tilmaama sala Allahu calayh. Maalin asigoo taagan nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi, waxaa waaye nebigu wuxuu yidhi ka shahrikum haada wa yawmikum haada wa fii baladikum haada. Waxaa waaye wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, war dhiiggiinu waa xaaraam siduu maalinkan xurmo uu leeyahay beriga bishaan la joogo oo Carafaa siday xurmo u leedahay, beledkan la joogo Makaa siday xurmo u leeyahay, dhiiggiinu xaaraam u kala yahay. Haddana maxaa la samaynaya? War nin muslim ahaa jihaad lagu tilmaamaya. War walaalkaa muslima jihaad ma ahin, dilkaa disho ma ahin jihaad. Walaalkaa muslima wax waa ina kala dhex marin badan, waa dagaalami karaa, laakiin waa maalkiisa haddaad banaysatay, dhiiggiisana aad banaysatay, muslimihi wax kastoo ina dhex maraan, wax kastood isku qabataan, dhiiggiisu waa kaa xaaraam. Waxaa in laysku daya la rabaa marka in dhiigga muslimka la badbaadiyo. Waxaa jira beriga dad loo saaray oo dadkan alxamdulilah dib heshiisiin la yidhaah, iyagayaa ummadda isku hurinayo, isku diraayo. Bilaahi calaykum, horta ha layslaayo, kabacdi xalka gelayna. Ninaa soo maraa la yidhi nin Qur'aan akhrinayo, asagu wuxuu akrinaya marka
Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Kabacdu da'da duuda marka wuxuu yidhi alaana waqad casaytu. Nin kalaa la socda uu yidhi niihow aan ka qabanno, waa khaldam aayadda waa khaldaya. Asaguu yidhi ta'da kale ha gaaro yidhi wa kuntu min almufsidiin, kabacdi aan ka qabahay. Haddan maxaa la leeyahay? Horta faraha ha laysgeliyo, ha laysdumo, kabacdiyaan xalka aan imaanaan gelayna, kasubka ma gelayna xal. War intaan laysdilin maxalka hala galo, bilaahi calaykum. War haddii laysdhameeyo kabacdi xal imaan maayo oo laysku cuqdadoodo. Haddaan cuqdada waa la duulin karaa, haddaan wixii la kala qabo waa la ka dhamay karaa. War Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo walaalayaalow aan diinta Ilaahay usoo laabanno, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama sida dibheshiin oo ugu sameeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxaa waa Aws iyo Khasraj 13 sana dagaal u dhexeeyey. Maxay isku haysteen ma taqaanaa? Iyaga isma haysanin, Yahuuda meeha deganeed. Laba kooxood ay marka xalif la ahaayeen, bahwadaag la ahaayeen. Labada kooxood marka labadana isku dirayaan, isdagaali maayaan. Ogo waa laba Yahuud ah. Heer Owsna kuwa kalay dabada kula juraan, Khasrajna kuwa kalay dabada kula juraan. Nin marka hore Owsaa inta yimaado jidka fadhiisanaasuu leeyahay, anigoo Ows ka dhashay maa jidka soo mari kartaa? Lugtaa haf laga siinayaa inta seef la qaato. 13 sanaa dagaal ka socda. Odayaashii waa la dhameeyey, dhallinyaradii waa la dhameeyey, waa la isbaabi'iyey, abaar daba dheeraatay iyo dad la'aan baa ku dhacday. Nebigaa Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala. Kabacdi waatuu Ilaahay badiyey jala jalaaluhu, waatuu Ilaahay iimaan badan siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa dhacay? Mar kasta marka in dadku wada muslimiinta wada qoslayaan, isjecel yihiin, laabta isgelinaya, haddii la arka dad baa marka meehaas xasaasiyad ka dhalinayo oo dhahaayo war dadkii aa markii saasay saas aheedeena. Sida ninkan haddan Yahuudiga Ansaar iyo Ansaaroo Khasri Os ka doobnay wada qoslaa intuu u yimido wuxuu yidhi maalin hebel gabayadii laysku tiriyey iyo wixii markii dagaalku socda laysdhahay uu soo xasuusiyey. Isla markii dee cadifaddu waa taqaanaa iyo xamiyaddu. Waxaa waatuu Ilaahay leeyahay xamiyat aljaahiliyati, xamiyadiyaa kacda marka asaa Awse Khasraj loo kala baxay. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa soo baxay, asuu yidhi markaas afabidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inahaa mumtina. War yaa jaahiligii wixii laga yimid miyaa iskugu yeeraysan anoo dhexdiina joogo? War ka taga, waa qurin waxaasna, waxaas mar horaa laga soo tegey, ka taga. Haddana kufaaru Quraysh waxay wadeen ahayla haddaana dhex yaalle ogow, mana fahamsanin. Waxaan u malaynaa diin iyo waxaa waaye khayr iyo wanaagaan u malaynaa. Marka walaalayaal, jacaylka aan isjecelnahay, saxaabadu saas bay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Waxaa dhacda baa layidhi maalinkii Mu'ta, markii saxaabada afar nin baa ninba ninka kale markii la dhaawacmo oo dagaalkaas waa lagu baabaa, waa ogtihin. Marka bal fiir bilaahi calaykum, iyagoo naf aakhira ku dambaysay isku dooraya. Nin baa marka cabaaday, biyo afka ugu qabaan maagu yidhi. Nin kaloo maqlasuu yidhi midkaas baa iga daran, ugey. Kii kale markaan u geeyo ku qaba aan maagu yidhi kan kala iga daran, ugey. Kan kale markaan afka biyaha ugu qaban maagay, kan kala iga daran, ugey buu yidhi. Afar nin. Kan kale markaan u tegey asoo naf baxan u tegey. Kiiyaan kusoo naqdo yidhi, asoo naf baxan u imidow yidhi. Kii saddexaadaan kusoo naqdo yidhi, asoo naftu ka dhacdaan u imidow yidhi. Kii afaraad baa kusoo naqdo yidhi. Afartood iyagoon biyihii cabin oo midba midka kale gaarsii dhahayay dhinteen. Fahmaysa? War walaalayaal, muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Walaalo baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Nebi Maxamed buu Ilaahay noo soo diray sala Allahu calayhi waali wasalam. Kitaabkaas Qur'aanka uu Ilaahay nagu mideeyey jala jalaaluhu, waradiitu lakum alislaama diina waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamnimadaasuu Ilaahay nooga raali noqday. Sideeda taa makuu qaadanaa? Siday taa mau qaadanaa? Siday taa mauga camal falnaa? Siday taa siduu Nebi Maxamed iyo rasuulkaba sala Allahu calayhi waali wasalama saxaabadiisa isku jeclaaday ma isku jeclaanaa? Wixii dhexdayna yaallo inaan xallinno oon waxaa waaye baabi'inno oo cuqdada diyaar muun ah. Nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam, ogaada, cuqdad nin qaba janno ma gale. Ogaada, nin cuqdad qaba janno ma galo. Walaalkaa muslima ma kusii jirta, ogow. Nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam maalin baa nin yimiday saxaabada, wuxuu ku yidhi nin ahlu janno adduunka dul socda haddaad aad rabtaan inaad aragtaan ninkaas fiiriya. Ninkii baa nin dabagalay, gurigou tegey, cibaado badan ma haayo, salaad badan kama muuqato, Qur'aan badan, Qur'aan akhris badan kama muuqato, sadaqa badan kama muuqato. Ninkii habeenuu la socday, habeenkii labaad uu yidhi nin waxaa dhacay, Anigu wuxuu yidhi cuqdad kale, wuxuu yidhi wax kale ma qabtee, habeenkii markaan jiifaayaan Ilaah uu yidhi, Ilaahayow, nin kastoo mu'min ah oo wax iga sameeyey dartaan u cafiyo. Saasuu jannada uu ku helay ninkaasuu ogaada. Nebiguna muxuu tilmaamay, uu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam, fa ana saliimu sadri buu yidhi, war aniga xabadkiisa miduu nadiif yahayaan ah, inaan cuqdad iyo wax qalbigay galaan ma rabee, saxaabaday waxay uga sheegaan ha iisoo qaadina, ha ii sheeginina. Waxaan jeclaa inaan kusoo dulbaxo anoona qalbigay qof wax ugu jirin. Yaa dhahaayo? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam. Xabadka aan nadiif ka dhigno, cuqdada aan iska dhaafno, qalbi xumada aan iska dhaafno, dagaalka na gumaystay oo na rigeeyana aan dhaafno. Waxaan waxaa waaye in badan aan ka dhaqaaqi la'naha beriga waa nin dhahaayo tayda hala meel mariyo, tee kale iska dhaafa. Marka haddaantaan dee waxaa ina leeyahay walaalayaal in insha Allahu tacaala jacaylkaas iyo isku soo dhoweyntaas ummadda lagu wado. Khasab hadduu wax dulminaysaan ugu gargaarayna, gacanta qabuu yidhi, dulmiga ka celi walaalkayow, hooyaday aabbaa ha dhasho, war waa khaldantahay, dadkaas waa ka gardarantay, edib yeeladhe, waa u gargaarta markaas. Laakiin hadda maxaan samaynaane? Ninkaan asoo dhaalim ah oo nin muslima gardarra ku dilay, qaabdarra ku dilay, anaa kaa adag ku dilay, aan gadaal marsanay asaan waxaan dhahnaa yaa taaba karo, carar waa kaasaa loo dhawaa, yaa hadli karo bis. War daalimkan Ilaahay agtiisa kaa badbaadin maayo, ogow. Fahmaysaa? In marka dusha inta laga soo bixiyo la dhiibaa la rabaa ninkaan oo kale. Haddii la dhiibi lahay yaa isdulmi lahayba. War ninkii inu dulmiye waa kanaahay qabsada. Fahmaysaa? Qabiil qabiil kale ku xadgudba maa ay maalaha. Midda kale waxaa khaladnimada ka mid ah oo gardarrada ka mid ah, nin baa wax kaa dilay, nin kaloo muslim ah oo kucid ah, waxba aanan ka ogeyn, salaadiis iska wato, soonkiis iska wato, ahalkiis iskaaga dhex nool, aa inta soo qabataa qartab siinaysa. War muxuu ka hadlay bilaahi calayk? Maxaad Ilaahay hortiisa ku jawaabaysaa? Ilaahayow cid hebelow ka dhasha lagaa yeeli maayo, ogow. Ninkii wax kaa dilay beehaasuu fadhiya. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow yaana dulmi layskugu helin. Ma fahmaysaa? Dulmiga Allah naga haayo, addoommanka Ilaahay la dulmiyana ma cafiyo, ogaada. Ilaahay naftiisa ka xarima dulmi. Hadduu Ilaahay addoommanka uusan dulminaynin, addoommanku inay isdulmiyaan Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Dulmiga ha la dhaafo oon dulmiga aan dhaafno. Midda kalena dad beri ah yaana wax lagu riixin, dad beri ahoon waxba galabsanin yaana wax lagu riixin. Aan isjeclaano, Ilaahay baana faray, Nebi Maxamed baana faray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Aan qalbiga isku xaarno in sha Allahu tacaala. Intaasaan ku dardaarmayaa, waana mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabangabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.